Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Wararka caalamka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in weeraro xagga cirka ah oo ay qaadeen maalmihii Sabtidii iyo Axaddii ee aynu ka soo gudubnay ay ku laayeen 62 dagaalyahan oo ka tirsanaa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya. Etoobiya ayaa xaqiijisay inay bilowday inay ciidamadeeda kala soo baxdo soodinta muddada dheer uu muranku ka taagnaa ee ay la leeyihiin waddanka Eritrea, arrintaasoo ka mid ahayd arrimaha ugu waaweyn ee Eritrea ay dalbanaysay si markaasi loo xaqiijiyo heshiiskii labadaasi waddan ay gaadheen bishii Julaay aynu ka soo gudubnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka qayb galay gabagabadii shirka loogu magac daray kulanka aragti wadaagga Soomaalida oo ay soo qabanqaabiyeen Maxadka Daraasaadka Siyaasadda Heritage, kaasoo maalmihii aynu ka soo gudubnay ka socday dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey heshiiska ay gaadheen guddoonka aqalka wakiilada ee dalka Soomaaliya oo arrimuhu ay ka taagtaagnaayeen maalmihii aynu ka soo gudubnay. Sacuudi Carabiya ayaa si weyn ugu gacan saydhay go-aan ka soo baxay aqalka sare ee sanadka ee dalka Maraykanka, kaasoo lagu sheegayay in la joojiyo taageerada Maraykanku ay siiyaan Sacuudi Carabiya marka ay timaado dagaalada ay ka wadaan waddanka Yeman. Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idinku haynana waxaa ka mid ah: maxaad samayn lahayd haddii gaadhi dhan oo lacagi ay ka buuxdo oo jid weyn maraya ay lacagtu ka daadato oo deedna dabayshu kala qaado oo qofba intuu haleelo uu dhufto? Bilayska New Jersey ayaa haddaba iminka dadka ka codsanaya in lacagihii ay qaateen maalintii Khamiistii ee gaadhigaasi ay lacagtu ka daadatay ay iska soo celiyaan. Warbixintaasi waa inoo goordhow. War ka soo baxay ciidamada Maraykanka ayaa lagu sheegay in weeraro xagga cirka ah oo ay ku qaadeen koonfurta Soomaaliya maalmihii aynu gudubnay ee Sabtidii iyo Axaddii ay ku laayeen 62 ka tirsanaa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Maraykanku waxa ay sheegeen in weeraradaasi ay ku qaadeen deegaanka loo yaqaano Gandarshe oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee dalka Soomaaliya. Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano Africom ayaa waxa ay sheegeen Isniintii maanta ahayd in weeraradaasi oo lix ahaa ay ku qaadeen deegaankaasi Gandarshe, waxaana ay sheegeen in weeraradaasi ay maalintii Sabtidii ku dileen 34 dagaalyahan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, oo laba weerar oo kale oo ay qaadeen maalintii Axaddiina ay ku laayeen, sida ay sheegeen, 28 ka tirsanaa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Taliska ciidamada Maraykanka ee Africa Command loo yaqaano ayaa waxa ay sheegeen in weeraradaasi ay kala qayb qaateen ciidamada Soomaaliya xulafada ay yihiin si markaasi loo baajiyo, bay yidhaahdeen, weeraro argagixisaa oo loo isticmaalo, bay yidhaahdeen, waxyaabaha meelaha fog laga hago in markaasi ay dhacaan. Waxaana ay sheegeen intaasi la iskaga hortaagayay ururka Al-Shabaab in dad kale markaasi ay qortaan oo weeraro kale ay geystaan mustaqbalka dhow. Weeraradan ayaa Maraykanku waxa ay sheegeen inay ka mid ahaayeen kuwii ugu darnaa ee khasaaraha ugu weyn geystay ee sanadkan ay ka dalka Soomaaliya, waxaana ay sheegeen inaanay inaba ku laynin weeraradaasi dad ray. Maraykanka ayaa waxaa si joogtaa dalka Soomaaliya ay uga samaynayeen weeraro xagga cirka ah oo ay ku taageerayaan dowladda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay taageertee dalka Soomaaliya, iyadoo dowladdaasi ay la dagaalamayeen sanadadii aynu ka soo gudubnay ururka Al-Shabaab. Bishii aynu ka soo gudubnay ayaa ciidamada Maraykanku waxa ay sheegeen inay laayeen 37 maleeshiyaada oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Dowladda waddanka Itoobiya ayaa xaqiijisay inay bilowday inay ciidamadeeda kala soo baxdo sohdinta muddada dheer uu muranku ka taagnaa ee u dhaxaysa iyaga iyo waddanka Eritrea. Tallaabadan Itoobiya ay qaaday ayaa waxa ay ka dambeysay heshiiskii labadaasi waddan dhex maray bishii Julaay aynu ka soo gudubnay. Heshiiskaasi ayaa waxaa lagu soo afjaray muddo 20 sannadooda oo dagaallo afka ah iyo qaar gacanta la isula tegayba ay u dhexeeyeen labada waddan ee Itoobiya iyo Eritrea, dagaaladaasi oo ay ku dhinteen tobannaan kun oo qof oo ka tirsanaa ciidamada labada dhinac. Wasaaradda difaaca ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay in tallaabadani ay qayb ka tahay dhaqangelinta heshiiska labada waddan ay ku soo afjareen colaaddii dhinaca soohdinta ee u dhexaysay muddada dheer. Ka bixitaanka ciidamada Itoobiya ay ka soo baxeen dhulka soohdinta ee lagu muransanaa ee u dhexeeya dalka Eritrea ayaa waxay ka mid ahayd waxyaabaha ugu waaweyn ee Eritreyaanku ay dalbanayeen ka hor intii heshiiskaasi aan la gaadhin. Labadaasi waddan ayaa waxaa dhex maray dagaal xoog leh oo birta la iska aslay intii u dhexaysay sannadadii 1998-kii ilaa iyo 2000. Inkastoo heshiis ay ka gaadheen dagaalkaasi, haddana xiisado ayaa u dhexeeyey labadaasi waddan. Goobta lagu muransanaa ee Baadhame ayaa waxay ahayd halka dagaalkaasi uu ka kacay. Tan iyo bishii Julaay ayaa ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed waxaa isagu hormuud uu ka ahaa isbedello laga samaynayay waddanka Itoobiya gudihiisa iyo xidhiidhka weliba Itoobiya ay la leedahay waddamada ay deriska yihiin oo Eritreyana ay ka mid tahay. Qoysaska ku kala noolaa labada dhinac ee diriirtaasi ay kala kaxaysay ayaa iminka ku laabtay deegaamadoodii, waxaana ay bilaabeen inay dib u dhistaan guryahoodii. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa Isniintii maanta ahayd waxa uu ka qayb galay kulan halkaasi uga socday aqoon-yahano Soomaaliya dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey, kulankaasi oo loogu magacdaray kulanka aragti wadaagga Soomaalida. Kulankaasi ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maxadka daraasaadka siyaasadda ee loo yaqaano Heritage. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga Jabuuti Xuseen Cumar.
Howlaha kulankan uu soo qabanqabiyey macadka Heritage isla markaana martigelisa Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana goobjoog ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Munaasabadda gabagabada lagu qabtay guriga ummadda caasimadda Jabuuti waxaa hormood ka ahaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, xubno ka mid a xukuumadda Soomaaliya iyo weliba qaar ka mid ah xukuumadda dowladda federaalka ee waddanka Etoobiya. Waxaa kaloo goobjoog ka ahaa munaasabadda gabagabada ee kulankaasi ilaa iyo 150 aqoon-yahanno iyo siyaasiyiin ka kala yimiday daafaha adduunka. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa gabagabadii kulanka aragti wadaagga ka jeediyey khudbad taariikhi ah, waxaana uu sheegay madaxweyne Geelle in Jabuuti ay sharaf u tahay martigelinta kulanka noocan oo kale ah.
Annaga sharaf bay noo tahay inaan idin soo dhoweyno, idin dhegaysanno oo aan dhuganno murtida maskax maalkeena. Waxaan ku kalsoonahay inay talooyinka shirkiinnani ka soo baxay jidka u iftiimin doonaan cid kasta oo rabta inay qaadato go'aan sax ah, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto dhaqan dhaqaale, hadday noqoto amni qaran intaba. Sida uu xilku xilno inooga saaran yahay ilaalinta halbowlaha dhaqaale, wuxuu si la mid ah xil nooga saaran yahay dadka ku nool geyigan inay helaan nolol wanaagsan iyo nabadgelyo. Isbeddellada hadda socda iyo kuwa imaan doonaba waxaa loo baahan yahay in la isweydiiyo waxay dan inoo xambaarsan yihiin ama wixii dibindaabyo ku duugan. Waxaa sidoo kale xusitaan iga mudan kolka aan laga hadlayo isbeddellada gobolka in la ilaaliyo mahuraanada ummadeed ee aanay adduunyadu goynin, jiritaankana salka u ah Waan baahanahay, looma baahla cunaa layidhi.
Gabagabadii shirka waxaa warbaahinta la hadlay agaasime ku-xigeenka macadka Heritage Mursal Sanay iyo qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii shirka ka qayb qaatay.
Hawsha la isugu yimid oo ah isbeddelka ka bilowday Geeska Afrika ah, oo ah isbeddel dadka waxgarta oo ahlul xal wal caqdiga ah ay ogaayeen inuu dhici doono, laakiin dadka intooda badan aysan ogeyn inuu dhici doono, oo bilowday isagoo mawjado ah, sidii looga arrisan lahaa dadka Soomaaliyeed, sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen ugana hortagi lahaayeen khasaarooyinka ka imaan kara. Marka isbeddel dhaco, khasaarana waa ka timaadaa, faa'iidana waa ka timaadaa. Marka dad annaga waxaan lahayn qabanqaabada, fulinteedana waxaa lahaa dowladda Jabuuti gogosha dhigtay. Dadka laga rabay caqligooda in la maalo iyo la tuujiyo dadka Soomaaliyeed oo aqoon-yahanka ayay ahaayeen, waxgaradka ayay ahaayeen, ganacsada ayay ahaayeen, dhallinyaradii ayay ahaayeen. Waxay ka soo saareen meesha waxaa weeye isbeddelka in loo baahan yahay.
Waa shir laysugu keenay dadka Soomaaliyeed dhammaan Geeska Africa meel walba ha ka degaane. Weliba waa dadka maaragtay waxbartay ama la dhihi karo waa dadkii ugu muhiimsanaay ee Soomaalida ahay ee la rabay inay aaraa badan oo positive isku daraan si natiijo fiican uga soo baxdo. Marka waxaan dhihi karaa waa shir aad iyo aad guul u ah. Waxaa la isla gartay maaragtay in ay muhiim tahay in more policy reform lagu sameeyo financial systemka waddanka si loogu suuro geliyo qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed inuu maaragtay access u yeesho inuu deyn qaadan karo ama.
Adduunku wuxuu ku shaqeeyaa wada hadal. In ay Soomaali isku timaado ay daniya ka tashatana waa wax muhiima. Markaan Soomaali leeyahay waa inta Soomaali ee inta gobol, shanta gobolba ka degan gobolkan Horn of Africa. Marka waxaan shirka ka sheegi karaa in aynu ka tashano aayaheyna oo ah dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo nabadgelyadaba. Marka waxaan odhan karaa shirkii saddexdii cisho socday waa mid ay Soomaali aada uga hadashay wixii danaheyga ah, inagoo tixgelinayna dalalka in ku noolnahay kala duwan.
Farinteennu waxay ahayd umamku ama dowladuhu waxay raadiyaan horumar, horumarkana waxaa saldhig u ah maalgashi, maalgashigana waxaa saldhig u ah in la sameeyo bii'ad ku habboon, u fiican, soo dhoweynaysa ganacsiga iyo maalgashiga. Iyadana waxaa samayn karta dowlad. Marka waxaan dhiiri gelinaynay in dowladda Soomaaliya iyo gobollada kala duwan ee Soomaalidu ku nooshahayba ay la yimaadaan siyaasad saalix u ah ganacsiga, soo jiidanaysa maalgashi. Hadafku waa in wadana ummad ahaan loo noqdo competitive, dad la tartami kara caalamka.
Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Isla Isniintii maanta ahayd ayaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu qaabilay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya oo booqasho ku jooga magaalada Jabuuti. Mar kale waa kan wariyahayaga Xuseen Cumar.
Kulanka dhex maray madaxweyne Geelle iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka qabsamay maanta xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa wasiirka dastuurka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, danjiraha Jabuuti u fadhiya waddanka Soomaaliya Aadan Xasan Aadan. Madaxweyne Geelle iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxay ka wada hadleen xaaladaha ugu dambeeya ka taagan waddanka Soomaaliya, iskaashiga ka dhexeeya Jabuuti iyo Soomaaliya. Gees kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xalay ku sharfay xarunta madaxtooyada caasimadda Jabuuti casharafeed loo qabtay dhammaan ka qaybgalayaasha ka qayb qaatay kulanka aragti wadaagga Soomaalida ka soconaya caasimadda Jabuuti. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ah cashadaasi qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo mas'uuliyiin kale. Madaxweyne Geelle oo la hadlay martida ka qayb galisay shir ka soconaya caasimadda Jabuuti ayaa ku booriyey inay ka shaqeeyaan danaha ummadda Soomaaliyeed.
Qowmiyadda ama ummadda Soomaalida la yidhaahdo ee geeskan ku abuuran, dadkii dee wax u fikirayey, kol haddii aad tihiin inaad dee soo ururiseenna dadkii way muuqataa oo laga gudbay xuduudo dadka kala haya iyo xayndaabyo, qabyaaladiina cudurkeygii halkii iska yaallo. Kol haddii dadkii wixii yani lagu shaqaynayay uu noqdo, maxaan ku darsanaynaa, maxaan ummaddani aan ku biirinaynaa, maxaan ka nahiyineynaa, sidee baan yani horumar aan si ay ugu tallaabsadaan aan ku biirinaynaa xagga cilmiga, Xagga jandarka, xagga yani dhaqaalaha, xagga siyaasadda iyaa dee anagu yani aanu aragnaa. Taasna waanad ku mahadsan tihiin, waanan idinku bogaadinaynaa runtii.
Ka qaybgalasha shirka ka socda caasimadda Jabuuti ayaa nooga warramay dareenkooga.
Shirkan waa shir aad u wanaagsan oo cajiib ah oo Soomaali oo meel kasta ka timid, gobollada ay degan yihiin ee Geeska Afrika iyo adduunkaba isugu timid, aqoon-yahaniin, dad waayo aragnimo leh, doodo fara badan oo qiimo badanna ay ka dhaceen oo fikrado kala duwan la isku dhaafsaday isbeddelka ka socda Geeska Afrika iyo Afrikada Bari iyo waxa dadka Soomaalidu ay ka faa'iidaysan karaan amase khasaaraha ka soo gaari kara. Anigu khaas ahaan waxaan aad iyo aad ugu qushuucay doodaha kala duwan ee Soomaalida Etoobiya, Somaliland, Jabuuti, Soomaali Koonfur iyo Kenyaba ka dhacay.
Xildhibaan, waxaan ognahay Kenya inay ka jireen xasarado badan, inkastoo iminka jawigu sidoo ka duwan yahay. Waan la soconnaa Geeska Afrika waa ka socda isbeddel fara badan. Kenya isbeddelkan ka socda Geeska Afrika suu saameeyey?
Waxaan anagu ku faraxsannahay isbeddelku inuu ahaa isbeddel nabada, isbeddel uusan dagaal ku iman, dil uusan ku iman, oo isbeddel nabada. Isbeddelkaana uu keenay furfuraansho xagga dimuqraadiga, mucaaradkii iyo jabhadihii ka jira Etoobiya ee la dagaalamaysana intooda badan in dib dalkooda ay ku soo noqdeen. Khaasatanna weliba waxaan aad ugu hanweynahay isbeddelada ka dhacay gobolka Soomaalida Etoobiya.
Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Aqalka sare ee dalka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey heshiiska hordhaca ee dhex maray guddoonka aqalka wakiilada ee dalka Soomaaliya oo arrimuhu ay ka taagtaagnaayeen dhowrkii maalmood ee aynu ka soo gudubnay. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo dhowrkii cishee lasoo dhaafay shir kaga qaybgelayay magaalada Istanbul ee caasimadda waddanka Turkiga, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Xubno ka tirsan guddoonka sare ee golaha aqalka sare iyo sanatarada golaha ayaa guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa ay ku soo dhoweeyeen gudaha garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ayaa markii lasoo dhoweeyey kadib waxauu la hadlay warbaahinta, isagoo sheegay inuu aad u soo dhoweynayo kulankii ay yeesheen xubnaha guddoonka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay madmadow siyaasadeed uu ka dhexeeyey. Waxaana guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu sheegay inuu soo dhoweynayo kulanka iyo heshiiska hordhac ahaa oo ay gaareen xubnaha guddoonka golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Waxay soo gaadhay war odhanaya halka guddoonkii golaha shacabku way kulmeen, way isu tageen, way wada hadleen, waxayna ku heshiiyeen inay khilaafka jira xal ka gaadhaan oy dhammeeyaan. Waan ku hambalyeynayaa iyaga iyo xubnaha golaha shacabka ee arrintaas qabanqaabiyey iyo cid kasta oo la qabanqaabisay. Waxaan leeyahay hambalyo. Soomaaliya nabad bay rabtaa, midnimay rabtaa, wadahadal bay rabtaa, heshiis bay rabtaa si ay dhibaatada jirta uga baxdo. Kolkaasi waan soo dhoweynayaa, waan ku ammaanayaa, waa geesinimo iyo wanaag in labadii iskhilaaftaaba ay khilaafka ka baxaan oo isu tagaan.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare ayaa sidoo kale sheegay in shirkii uu kaga qaybgelayay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga lagu soo qaaday arrimaha waddanka Falastiin, waxaana uu sheegay in guddoomiyeyaasha baarlamaanada ee ka qaybgelayay shirka lagu soo qaaday magaaladaasi Istanbul ee dalka Turkiga ay qayb weyn ka geysteen sidii loo taageeri lahaa walaalaha muslimiinta ah ee Falastiin oo ay dhibaataynayaan ciidamada maamulka Yahuudda. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee wariyayaasha iyadoo ay noo soo direenna waxaa ka mid ah.
Xalfadani ayaa ahayd xiritaanka sana dugsiyeedka madarasada Imaamu Bukhaari ee ku taalla magaalada caasimadda ee Pretoria ee dalka Koonfur Afrika. 145 arday ayaa wax ka barata madarasada Bukhaari. Toddoba ka mid ah ayaa ka qalin jibisay oo Qur-aanka dhammaysay, waxaana lagu maamuusayey xalfadani sida heerka sare loo soo agaasimay.
Culamaa udiin ka socday dalladda culammada Soomaaliyeed ee Albayaan ee magaalada Johannesburg ayaa goobjoog ka ahaa halka xalfadan lagu guddoonsiinayay shahaadooyinka. Inta ay socotay xalfadda shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay toddobada arday ayaa sidoo kale waxaa abaalmaridho la siiyey arday badan oo ka mid ah madarasada Imaamu Bukhaari oo tartan loo qabtay kuna guulaystay kaalimana galay, waxaana lagu sharfay hadiyado kala nooc ah. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha fulinta ee culammada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika, Sheekh Maxamuud Maxamed Adar. Hadalladiisii waxaa ka mid ah:
Jazaahum Allahu khayran. Waxaan leenahay dadka diyaariyey ardadan quruxda badan leh ee maanta horteenna fadhida ee iska kaashaday diyaarintooda iyo inay ku tarbiyeeyaan tarbiya waafaqsan tarbiyada Islaamka, tarbiyadii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam lala soo diray risaaladii inuu gaadhsiiyo ummaddiisa qayb ka mida wey. Juhuudda intan la eg dadka bixiya, macallimiinta ah, maamul iyo waalid, ee iyadoo lagu nool yahay qurbe iyo weliba dhul gaalo diyaariyey ee ka soo saaray qaarkood inay maanta u diyaarsan yihiin ama ay yihiin ama inay noqdaan aan wax badan uga dhimanayn xufaad Ilaahay kitaabkiisa xifdisan oo berri qaada risaaladan siina nashriya mas'uuliyaddii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam aynu ka dhaxallay. Kallahaadda waa laga sinaayo kicid arooryaade, mid waliba intuu kaba gashado wuu kadlayn jiray ee waxa lagu kormaro oo adduun kaalin lagu gaadho kal adayga laabtiyo kaskiyo soo kartida ma aha.
Intaanoo arday ah ninka haaya oo wax baraya oo celinaya oo adaabtooda ka shaqaynaya, waxaan dareemi karnaa inuu haayo dhib aad iyo aad u tiro badan. Ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Ma samayn karno inaan wax siino, ma samayn karno inaan macnaha aan amaalkooda gudno, laakiin waxaan samayn karnaa inaan u ducayno wixii markaasna looga soo baa. Dadaalkan hadda ay sameeyeenna mid ka badan aa imaan kara haddii aan la shaqayno. Waxaan dareemayaa intaan in ka badan in ay dhici lahayd haddii aan sidana laga rabo waarid ahaan ula shaqayno maamulka iyo macallimiinta.
Gabagabada xalfadda ayaa waxaa TV-ga Universal la hadlay maamulaha madarasada Imaamu Bukhaari, ahna imaamka masjidka Bukhaari ee magaalada caasimadda ee Pretoria, dalkani Koonfur Afrika, Sheekh Xakaar. Hadalladiisina waxaa ka mid ah:
Waxaa noo soo gabagaboobay xidhitaankii madrasada markaska Imaam Albukhaari Islamic Center sana dugsiyeedka 2018. Xafladda maanta sana dugsiyeedka ah oo looga dan lahaa ardada xilli kasta sanadka markuu dhamaado imtixaan baa laga qaadaa, in ardada la guddoonsiiyo shahaadooyin, in la guddoonsiiyo baan ujeedaa imtixaankii ay soo galeen ardada resultigiisii, ama in la guddoonsiiyo wixii ay keeneen, jaa-isooyina meesha lagu guddoonsiiyo iyo xafladda ay ku saabsanayd. Waxaa madrasada la bilaabay markaska Imaam Bukhaari Islamic Center 2014 baa la bilaabay. 6 sano bay madrasada ay furan tahay. Waxaan ku bilownay toddoba arday. Ilaahay xamdigii subxaana wa tacaala, madrasada maraaxil kala bedelan bay soo martay. Waxaa qur-aanka dhameeyey ilaa toddoba cunug baa hadda ka qalin jabiyey oo qur-aanka dhameeyey, oo gabdhihii wiilal iskugu jira. Ilahay baana subxaana wa tacaala ku mahadsan. Xaaliyan madrasada waxay maraysaa tiradeeda ama cadadka dhigtay tirada wuxuu yahay 145 arday baa madrasada dhigata markaska Imaam Albukhaari Islamic Center. Maantana xafladda saas bay ku saabsanayd.
Cidroos Cabdixasan, TV-ga caalamiga ee Universal, Pretoria, Koonfur Afrika.
Qaar ka mida beelaha Banaadiriga ee ku dhaqan gobolka Banaadir ee dalka Soomaaliya ayaa iyagu ka hor yimid oo diidmo ka muujiyey mooshinka ka dhankaa madaxweyne Farmaajo ee dhowaan ay keeneen qaar ka mida baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh ayaa warkan inoo haya.
Kulankan oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho qaar ka mid ah beelaha Banaadiriga ayay kaga hadleen mooshinkii ka dhanka ahaa ee laga keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxgaradka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshadu halkaasi ka hadlay waxay soo jeediyeen in xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya looga baahan inay ka shaqeeyaan danta shacabka, islamarkaana ay la noqdaan mooshinka ay ka keeneen madaxweynaha. Waa kuwan odayaasha dhaqanka, haweenka iyo culimaadudiinka oo halkaasi ka hadlay.
Waxaa maanta inta isugu nimid in horta kow aan ka soo horjeedno mooshinka aan macno la'aanta loo keenay. Macno la'aan, macno la'aan aa la yidhaha geedkaas, macno la'aanna maraacsanay annaga. Marka sidaa darteed annaga waxaan idhahdaa walaalkiisa karoorow wadna weyna waaqaa laga waayo waartiinka beri waa dhimeesha godkiya lagu geeyaa walaalkaa iska baasbadan. Waxaan dhahaynaa ka naqda waana dhiciso dhicisoontaan raacsanahay qoomiyadda Banaadir haddaan nahay.
Waxaan aad iyo aad u jecelnahay madaxweynaheeni aan jecelnahay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Maanta haddii aan helno waddankeenna madaxweyne fiican aan haysanna, aan garbaha istaagno, waxaan aaminsanahay inaan adduunka waddanka ugu horumaray ee ugu horreeya aan noqonayno. Waana nahay xaqiiqdii. Waxaan haysanaa hawo organic ah, baddaada aragteen. Waxaan leeyahay haddii 4ta sanoo dambe loogu daro xitaa madaxweynaha iyo xildhibaanka iyo ra-iisul wasaaraha, waxaan leeyahay xitaa uma baahni macaawino dibad inaan ka helno. Waxaan u baahannahay inaan beeraha falanno.
Anaga haddaan qomiyada Banaadiriga nahay, waxaan nahay dad nabadda jecel. Had iyo jeerna dowladda waa taageerayna. Maantana waxaan taageero u nahay madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Mooshiga laga keenay in uu yahay mid baadil ah, mana ansixin, mana ansixi doono.
Annaga dawlad waa haysanaa, hadda dib hanoo dhigina. Ummaddan waa dhibaataysan yihiin, dib ha u dhigina. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo annaga waa taageersannahay, shacabka o dhanna waa taageersan yihiin, xildhibaanada badan inay taageersan yihiin waa la ogyahay. Marka waxaan leenahay, anoo hadal ku dheeraahaynin, Ilaahay ka cabsada, ummaddan walaalihiin u danqada. Dhibka haasto waa la ogyahay, dhibka Ilaahay ka saari karo, laakiin kasukow adaa tiri shacabka anaa madala xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed aa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed ah oo kitaabka Ilaahay ku dhaaratay daacadnimada, kitaabkaas 114-ta waa ku qaban doontaaye. Intii ku qaban shacabkan u shaqeey oo matashid, waxna u qabo. Soomaaliya ha noolaato, Farmaajo ha noolaado. Mooshinkaanna waa kasoo horjeednaa, waana kasii horjeednaa.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaanada Koonfurta Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa soo gebagabeeyey kulamadii ay lahaayeen ee ay ku dhegaysanayeen murashaxiinta iyagu u tartamaya madaxweynenimada Koonfurta Galbeed ee dalka Soomaaliya. Muxyidiin Xusni ayaa warbixinta noo soo diray.
Waxay ahayd maalintii labaad oo musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed khudbadahooda ay ka horjeediyeen xildhibaanada dowlad goboleedka, iyadoona labadii musharax ee ugu dambeysay khudbadahooda la dhegaystay. Tirada xubnaha xildhibaanada kulanka soo xaadirtay ayaa kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka ku sheegay 140 mudane. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Sayid Axmed Sheekh Daahir waxay ahaayeen labada musharax ee khudbadahooda la dhegaystay, waxayna inta badan ay kaga hadleen waxqabadkooda iyo xukuumadda ay la imaan doonaan haddii xilkan ay ku guulaystaan. Musharaxa madaxweynaha Koonfur Galbeed Sayid Axmed Sheekh Daahir ayaa ka sokow xilal kala duwan uu dalka ka soo qabtay iyo waayo aragnimo uu u leeyahay hogaaminta Koonfur Galbeed ayaa sidan sheegay.
Dadka inta badan beryahan dambe waxaa laga bilaabaa waxa koowaad ammaanka la yidhaahdaa. Aniga waxa koowaad waxay ii tahay siyaasad. Aniga waxa koowaad waxay ii tahay siyaasad. Haddaanan la helin siyaasad degan ku dhisan xigmad xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay ku cabiran, siyaasad noocaas ah degan haddaan la helin, amni wax lagama qabanayo. Dad heshiis ah, dad heshiis ah ayaa shaqo wada qabta. Shaqadana shaqo guud weeye, shaksi u qaban kara ma jiro. Inteena marka qalbigeena isku fiican yahay, aan midayno qalbigeena wanaagiis, xooggeena midayno, aqoonteena midayno, xoolaheyna midayno. Dhibaatada hadda aan ku jirno ballan waxaa ah 6 bilood inay nagu qaadanayna. Laakiin su-aasha waxaa weeyaan, waa lagu soo daalaye, see isku aaminaa oo kalsooni ku samaynaa?
Cabdicasiis Xasan Maxamed waa qofka keliya oo isagoo xildhibaan golo shacabka ka tirsan ah musharax madaxweyne ka ah Koonfur Galbeed. Wuxuu soo qabtay marar badan xilal wasiirnimo oo heer federaal ah. Ammaanka xubnaha golaha wakiilada, mushaar joogto ah oo xildhibaanada ay heli doonaan iyo inuu ka shaqayn doono sidii madaxweyne haddii loo doorto iyo xubnaha baarlamaanka hal sano wax ka yar u harsan hal mar wakhtigooda u wada dhammaysan lahaayeen ayaa ka mid ahaa hadallada goobta uu ka jeediyey.
Waxaan suubin doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho oo Ilaahay igu guuleeyo xildhibaanada sharafta leh oo Koonfur Galbeed inay xaquuqdoodii mishaar ay lahaayeen ay helaan, ayadii intii ay haysteenna loo kordhiyay hadduu Ilaahay yidhaaho, oo ay ka badan heli doonaan. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan kaloo idiin ballan qaadayaa haddii Ilaahay igu guuleeyo Oo aan madaxweynaha Koonfur Galbeed ay ii doorataan, ammaankiina in nin kasta oo xildhibaana dowladda ay bixin doonto laba askari xaquuqdiisa loo tababarayo oo xildhibaanka uu xaq u leeyahay inuu ilaaliyo, sida xildhibaanada dowladda federaalka ay xaq u leeyihiin, mushaarkoodana ay bixinayso dowladda. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan kaloo ballan qaadayaa si dastuuriyan ah, annagoo la kaashanayno cid kasta oo ay qusayso iyo dastuurka iyo guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada, inay noqoto wakhtiga haynta xilka xildhibaanada in la waafajiyo madaxweynaha iyo xildhibaanada, inay wakhtigooda isla dhammaadaan, wakhtigoo kalena isla doortaan haddii Ilaahay yidhaaho, annaga oo la kaashanayno guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada sharafta leh iyo cid kasta oo ay qusayso, annagoo la kaashanayno.
Ammaanka madaxtooyada ayaa si ka duwan sidii maalintii shalay loo adkeeyey. Hoolka khudbajeedinta ka socotayna waxaa ka muuqday xildhibaano heer federaal ah. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa ku baaqay in dib loo dhigo doorashooyinka muranadu ay ka dhasheen ee koonfurta galbeed ee dalka Soomaaliya. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka lagana soo doorto deegaan doorashada Koonfur Galbeed ayaa ku baaqay in la sii daayo dadka loo xirxiray arrimaha doorashooyinka Koonfur Galbeed, dibna loo dhigo doorashooyinka. Waxaana ay cambaarayeen xerigga Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, waxaana dowladda Soomaaliya ay ugu baaqeen inay faragelinta ka dayso doorashooyinka Koonfur Galbeed. War-saxaafadeed ka soo baxay shir jaraa'id oo xildhibaanadaasi maanta ku qabteen magaalada Muqdisho waxaa saxaafadda u aqriyey Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji.
Xildhibaanada ka soo jeeda qowmiyadda Digil Mirifle ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay soo jeedinayaan qodobadan soo socda. Kow, in la ilaaliyo saraynta sharciga iyo ku dhaqankiisa, islamarkaana loo hoggaansamo lana aqbalo dalabkii guddoomiyaha golaha shacabka, golaha odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, xubnaha aqalka sare ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed, dalabkaas oo ahaa in dib loo dhigo doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed. In la soo daayo dadka sida sharci darrada ah lagu xiray iyagoo gudanaya xuquuqdooda dastuuriga ee uu fasaxayo dastuurka Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Afar, waxaan ugu dambeyn waxaan ugu baaqaynaa shacabka Koonfur Galbeed in ay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida iyaga oo ku dhaqmaya qodobka 20aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya oo u fasaxaya in ay ka qayb qaadan karaan, abaabuli karaan banaanbaxyo nabadeed oo ay ku cabirayaan dareenkooda iyo iyagoo aan cidna uga baahnayn in ay ogolaansho ka helaan. Waxaan madaxda dowladda federaalka ugu baaqaynaa in ay joojiyaan cadaadiska iyo cagajuglaynta ay ku hayaan guddiga doorashada madaxa bannaan, guddiga doorashada, madaxda kumeelgaarka ah ee maamulka iyo xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed, taas oo xadgudub ku ah xorriyadda dastuurka.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in cadaadiska faragelinta doorashooyinka Koonfur Galbeed ee dowladda federaalka iyo arrimaha kale ee jira aysan suurtagal ka dhigaynin in doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya ay ka dhacdo.
Walaalaha annaga mas-uuliyadda maanta noo hayo, sidaad hadda ku socotaan, wixii Soomaali laga falaayay idinka la idinka falaayay ma aha. Wixii Soomaali ku gaari lahayd ay dowlad lagu noqon lahaa oo lagu socon lahaa ma aha. Wixii doorasho qofkii codkiisa lagu gaari lahaa ma aha. Wixii Soomaali isku aamini lahayd ay caalamku nagu aamini lahaa, dowlad lagu kalsoon yahay horey u socoto nagu noqon lahaa ma aha. Walaalayaal, waxaan leenahay si walaaltinimo oo waxaan idinla hadlaynaa oo maaragtay niyad wanaag ah, waxaan leenahay arrinta maanta ballaabatay oo yacni Soomaaliya ka socoto, gaar ahaan Koonfur Galbeed ka socoto, oo federaal systemkii lagu heshiiyeyna baabicinayso, kalsooni abuuristii iyo Soomaali isu keentiina baabicinayso, waxaan leenahay walaalayaal, arrintaasaa laga fiirsado.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Guud ahaanba Somaliland waxaa ku soo badanaya kaalinta ay ka qaadanayaan Dadka aragga naafada ka ahi barashada saxaafadda iyo ku shaqaynteedaba. Warbixintan gaarka waxaa inoo haya waryahayga Caydaruus Beershiya oo isagu la kulmay qaar ka mida dhallinyaradaasi.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal meel kasta.
Waa Mawliid Maxamed Odowaa oo ku guda jira shaqadiisa. Waxaanu hadda ka shaqaynayaa shaqadan idaacadda muddo gaadhaysa 8 sanno. Waa nin dhallinyaro ah oo aragga naafo ka ah. Waxaanu aragga labadiisa indhood waayey isagoo da'diisu ay tahay 9 sanno jir. Waxa uu shaqadan warbaahinta ka hor ka shaqayn jiray malcaamad qur-aanka lagu barto oo ku taalla magaalada Hargeysa. Haddana waxa uu ka mid yahay wariyayaasha sida tooskaa uga howlgalaa idaacadda Raadiyo Hargeysa oo hoos timaada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Inta uu shaqadan tabinta idaacadda ku guda jiro, Mawliid waxa uu ku shaqeeyaa kombyuutar labtob ah oo uu leeyahay. Waxaanu farsameeyaa barnaamijyada iyo wararka kale ee uu idaacadda Raadiyo Hargeysa u qabto. Waxaan weydiiyey qaabka u sahlaya isagoo aragla inuu farsamadan cod hagaajinta sameeyo iyo waxau ku doortay inuu weriye noqdo.
Waxaan ahay runtii barnaamij soo saare. Waxaan soo saaray barnaamij ka mid a barnaamijda idaacadda oo la yidhaahdo Subax Wanaagsan, khaasatan subaxa Jimcaha baxa. Sidoo kale, maxaan idhahdaa, dee waxyaabaha kale idaacadda runtii waan ka qayb baan ka ahay, hadday warbixinaha tahay oo item newsiska dee waan sameeyaa. Marka runtii dadka shaqaalaha idaacadda joogay, wariyaashii, dee waxa ay qabtaanba waan qabtaa. Runtii waxaanan qabana ma jirto. Bulshada ayaa waxay aaminsan tahay, amba in badan oo ka mida ay aaminsanayd, qofku haddii, ma garanaysaa, xubin ka mida laxaadkiisu ay dhiman tahay inaanu, maxaan ku dhahday, waxyaabaha qaarkood qaban karin. Taas runtii si aan u beeniye ayaan doortay marka anigu mihnada saxaafadda inaan barto, si aan namuudaj iyo tusaale ugu noqdo dad badan oo iyaguna guryaha fadhiya. Had iyo jeer waxaan xasuustaa hooyooyinkeen markay buraanburayaan waxay odhan jireen: "Ilaahay kaama wada awdo laba albaab, hadduu kaa awdo midbuu kuu iftiimiyaa." Macnaheedu waxa weeyaan hadday xubin kaa maqan tahay, xubinta awooddeedii meel kale unbaa lagu geliyey. Oo combyuterkayga laptopka waan isticmaalaa, waxaa igu jira software la yidhaha JAWS program oo codka runtii cod samaynaya, waa voice, cod buu samaynaya. Marka any button aan taabto wuu sheegayaa, macnihii halkaan taabto buu sheegaya. Marka saasoo kale softwareadii codka jarjaraya, amba Adobekii oo kale ha ahaato amba Audacity oo kale ahaato, ayaan dee isticmaalayaa ilaa dhowr dariiqa. Marka ay, maxaan ku dhahdaa, iga failgaroobeen baa deetana ugu dambeyntii aan ku guuleystay inaan isku xidi karo codkii amba barnaamijka voiceka ee codka sameynayey iyo barnaamijka codka lagu jarjarayay. Runtii qofku sida uu naftiisa ka aamina unbuu noqdaa. Marka runtii waxaan usoo jeedinayaa dhalinyarta runtii, maxaan ku dhahday, amba arag hala aadaan, amba adima hala aadaan, amba gacmo hala aadaane, waxaan usoo jeedin lahaa in, maxaan ku dhahday, ay aaminaan inay wax qabsan karaan, ay sameeyaan oo dhaqdhaqaaq sameeyaan oo runtii ay wax bartaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta soo cagdhigtay madaarka caalamiga Cigaal International Airport.
Waa Xamde Cabdicasiis Faarax oo baranaysa sida looga warramo warbaahinta. Adna Maxamed Cali iyo Saxada Maxamed Cabdina waa la mid oo gabdhahan waa kuwo aragga naafo ka ah, balse hadda ku guda jira barashada saxaafadda iyo sida loogu shaqeeyo. Waxaan kala sheekaystay sababta inay saxaafadda bartaan ku dhalisay, caqabadaha bulshada kaga yimi intii ay baranayeen iyo halka ay doonayaan mustaqbalka inay ka gaadhaan. Saddexdan gabdhood oo wax ka barta dugsiga Sidam College ayaa waxaa dadaalkooda iyo kalsoonida ay naftooda ka qabaan tilmaamay.
Sida arkaysa waxaan ahay gabadh aragga naafo ka ah. Waxaan dhigan jiray iskuulkii indhoolayaasha ee baaba-ay 2017. Galaaska toddobaad baan ku jiray, dugsigii hoose u ahaa. Markaa waxay igu dhalisay inaan saxaafadda dhigto markii ay baabaaday waxbarashadii noo khaaska ahayd ee indhoolayaashu baa waxaan jeclaystay inaanan nolosha ka dhicin oon de walaalahayga indhaha qaba la jaan qaado aan wax la barto.
Dhigtaa saxaafadda Sedam College. Waxaan doonayaa insha Allah mustaqbalka inaan noqdo saxafiyad horumar ka gaadha saxaafadda. Waxaanan jecelahay inaan noqdo reporter.
Caqabado badan ee ardayda dhexdooda noogama yimaadaan, laakiin bulshada kale ee meelaha markaad marayso waxay ku odhanayaan: "Maxaad barataa?" "Saxaafadan bartaa." "Oo saxaafadda maxaad ku falaysaa? Waabad arag laadaya," bay ku odhanayaan. Ma dhegeysto marnaba, kama niyad jabin, waanan horaan usii soconaya insha Allahu tacaala.
Macalinka waxbaraa oo ah Xamse Maxamed Jaamac.
Waa dad niyad wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo dadaal wanaagsan leh oo muxuu ahaa hamigii waxbarasho dad uu ku jira weeyaan. Marka xitaa ardayda dareensiiyaan badda inay qofku uu wax qabsan karo haddii uu naafo yahay. Marka kama liitaan ardayda kale, ardayda kale way la siman yihiin haddaan iyagu kaba wanaagsanaynba.
Weriyayaashan aragga naafada ka ahi waxay ii sheegeen inay mustaqbalka doonayaan inay noqdaan weriyayaal ka caana geyga Soomaalida. Waa Cidruus Beershiya iyo sawirqaade Aamiin Maxamed, telefishinka Universal, Hargeysa.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee wariyayaasha iyadoo ay noo soo direenna waxaa ka mid ah.
Kulankan oo ay soo qabaqaabisay wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka soo qayb galay boqolaal dadweynaha ugu horeeyaan ganacsatada degmada, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo maamulka degmada Guriceel. Kulanka ayaa looga hadlayey qaabkii ganacsatadu ay qayb uga geysan lahaayeen horumarinta iyo bixinta canshuuraha, islamarkaasna uga faa'iidaysan lahaayeen bulshada reer Guriceel dhanka canshuuraha ay bixiyaan. Kulanka oo goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Siciid Siyaad Shirwac, ugu horeyn waxaa daafuray guddoomiye ku-xigeenka degmada Guriceel Bashiir Sheekeeye.
Haddaan rabnaa dhiga waxweelayana ku dhegaysataan sistamkii wasaaradda iyo maaragta habkay ugu talagaleenna ayaga ayaa maaragtay noo sheegi doona, noo faahfaahi doona. Aniga maaragtay furid ayaan lahayn ka maamul ahaan, waana noo furantaha munaasabadii. Wasalaamu.
Cabdijamaal Cumar Xaaji, xogayihii Ahlusunna ama maamulkii gobollada dhexe ee dhanka maaliyadda, ayaa halkaasi ka siiyey wasiirka warbixin iyo qaabkii markaasi u wada shaqayn jireen ganacsatada iyo weliba maamulka.
Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno runtii deegaankan wax badan ayuu soo maray, dadka deegaankan iyo maamuladii ka jira iska soo kaashanayeen. Waxaan rabnaa iyadoo ganacsatadu hor socoto in maantay la dhaqaajiyo horumarkii, maxaa yeelay ma jiro haddii aysan ganacsatada iyo wasaaradda iyo gobolka iyo degmada aysan isku xirnayn wax horumar oo la gaari karo. Sababto taa maxaa waaye? Waxaa loo sameeyey wasaaradda waa in dakhli la soo aruuriyo, dakhligaas bulshada laga qaado, iyadii wax loogu qabto.
Cabdulqaadir Axmed Dhoore oo ku hadlay afka ganacsatada ayaa sheegay dhankooda inay diyaar u yihiin howlaha wasaaradda maaliyadda uga baahan tahay Guriceel, balse waxa uu sheegay in la helo cadaalad.
Mudane wasiir, waxaan diyaar u nahay inaan bixinno canshuurta oon meel ku shubanno oo ku xisaabtanno. Markaan xisaabaa noo daba taalla, wixii hore waa naga tageen. Markaan waa xisaabtamaynaa. Waxaan rabnaa inaan ogaano waxa laga qaado ganacsiga noocyadiisa kala duwan. Waxaa kaloo jira, mudane wasiir, kambaniyaalka la yidhaah la diiwaan geliyo. Diyaaraan u nahoo ilaa 100 kambaniyaha Gurceel ka dhisan. Runtii diiwaangelinna diyaaray u yihiin, laakiin cadaaladay rabaan. Kambaniyaalku cadaalad bay rabaan. Markaad isdiiwaan gelido sanadkan oo sanadka dambe isdiiwaan gelido oo sanadka dambe isdiiwaan, ninaan Nairobi qandaraas ka soo qaadanayo inta keensada u leeyahay, waran Nairobigan kale warkiinana ma aqaano, adigana dhaqaalahaagii waad bixido meelaad ku shubtay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Siciid Siyaad Shirwac oo ku dheeraaday sharaxaadda saddex qodob oo soo hordhigay bulshada ayaa sidan u dhigay.
Oo dadka markii sanadkan aan dhahno degmada Guriceel waxaa canshuur looga soo xareeyey intaas, waxaan dib ugu celinay oo wadda heble iyo meel heble aan ugu dhisnay intaas, dadka muraalaa gelaya. Laakiin haddii waxba ku soo noqon waayaan, khatarteeday leedahay. Waxaan idiin ballan qaadaynaa, anoo ku hadlaya magaca dowladda Galmudug, isla xisaabtan, gaar ahaan wasiirkii wasaaradda maaliyadda, inaan isla xisaabtan ogolaa doono. Dowladda toos waa laga tegay wixii dowladda ay gacmaha ku qabsan jirtay. Dadkaa la rabaa inay qabtaan, kambaniyaalaa la rabaa inay qabtaan. Kambaniyaalkaas waa inay hadda isdiiwaan geliyaan. Laakiin waxaan rabnaa saacaddan hadda laga bilaabo warku actionku xaggiinan ka rabnaa, si aan su'aalaha uga jawaabno odayaasha ganacsatada iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo halkaa fadhiyo qiimaha badan.
Cabdulqaadir Gure, Universal TV, Guriceel.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamku ay idinkala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha iyaga magaalada Hargeysa. Waa anigoo Cabdisalaan Hereriya iyo asxaabtayda oo idinkaga tegayna intaas iyo nabadgelyo.